Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah William Ruto oo loo doortay madaxweynaha dalka Kenya, nolosha dadkii ku barakacay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan oo laga dayrinayo, iyo doon u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed oo ku gubatay xeebaha dalka Cumaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, William Ruto ayaa lagu dhawaaqay in uu ku guuleystay doorashada madaxtinimo ee wadanka Kenya daqiiqado kadib markii rabshado ay ka dhaceen goobta looga dhawaaqayay natiijada doorashada ee magaalada Nairobi. Master Ruto oo ahaa madaxweyne ku-xigeenka Kenya ayaa doorashadan kaga guuleystay hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga kadib markii uu helay 50.49% codadkii la dhiibtay. Waa markii ugu horeysay oo Master Ruto oo 55 jir ah uu isu soo taago xilka madaxtinimada. Waxa uu soo ahaa madaxweyne ku-xigeen muddo 10 sano ah, balse waxay isku dhaceen madaxweyne Uhuru Kenyatta oo Master Odinga ku taageerayay inuu xilka kala wareego. Dhinaca kale, afar ka mid ah toddobada xubnood ee guddiga doorashada ayaa diiday in ay taageeraan ku dhawaaqista doorashada, iyagoo sheegay in natiijada ay tahay mid aan muuqan. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa isna diiday in uu kasoo qayb galo goobta looga dhawaaqayay natiijada doorashada, sida uu sheegay madaxa ololihiisa oo qabtay shir jaraa'id oo degdeg ah. Taageerayaasha hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa bilaabay rabshado ka dhan ah natiijada doorashada, iyagoo aaminsan in ay dhacday codad kala shubasho. Nolosha dadkii ku barakacay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ayaa laga dayrinayaa. Waxaa aad looga dayrinayaa xaaladda nololeed ee qoysaskii dhowaan ka barakacay deegaanadii Al-Shabaab ay gubeen iyo kuwa isaga cararay colaadda u dhexeysa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo qayb ka ah howlgalka ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa macawisleyda ay ka wadaan gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku wada sugan jiidda hore ee goobaha dagaalka ayaa si wadajir ah shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ka barakacay dagaalada iyo kuwa tuulooyinkoodii dhowaan Al-Shabaab ay ka gubeen. Bilowgii bishan ayay ahayd markii Al-Shabaab ay dab qabasiiyeen dhammaan guryihii ku yaalay ilaa toddoba tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga gobolka Hiiraan, islamarkaana ay qarxiyeen ceelbiyoodyadii tuulooyinkaasi ku yaalay oo ay ku noolaayeen dadka iyo duunyada oo markii horeba la daalaa-dhacayay xaalado abaareed oo ka jira deegaanadaasi. Ma jirto wax gurmad ah oo ilaa iyo hadda la gaarsiiyey dadkii ka barakacay tuulooyinka laga gubay, waxaana xaaladda nololeed oo aad u daran ay ku haysataa tuulooyin kale oo ay ku barakaceen, halka qaarkoodna ay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo maanta gaaray degmada Buulo Barde ayaa dhankiisa ku baaqay in gurmad degdeg ah loo fidiyo dadkii dhowaan laga gubay guryahoodii oo ay dhibaatooyin nololeed haysato. Doon u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed ayaa ku gubatay xeebaha dalka Cumaan. Dooni lagu magacaabo Al-Caalam oo siday hanti gaaraysa 1600 tuunis oo qiimo ahaan ka badan 4 milyan oo dollar ayaa ku gubatay xeebaha Cumaan xilli ay ku soo jeeday Soomaaliya. Doonidan ayaa u rarnayd ganacsato reer Puntland ah, waxaana badeecadaha ay waday ay isugu jireen shidaal, raashin, gaadiid kala duwan, qalabka dhismaha iyo bagaash. Waxay doontan ku soo shareecatay dalka Imaaraadka, waxayna kusii jeeday dekedda magaalada Boosaaso iyadoo ay ku gubatay xeebta Masiira ee dhinaca Cumaan. Bishii Juun ee sanadkii hore ayay ahayd markii doon u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed ay ku gubatay biyaha u dhexeeya Cumaan iyo Dubai, waxaana ku khasaaray hanti fara badan oo ay lahaayeen ganacsato kasoo jeeda maamulka Puntland. Inta badan xilliyada xagaaga waa xilliyada ay dhacaan gubashada doomaha ka yimaada wadamada Khaliijka, iyadoo loo sababeynayo dabaylaha xooggan ee ka dhacaya badda. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen 14 dagaalame iyo horjoogayaashooda oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugu yaraan 14 ka tirsan Al-Shabaab oo uu ku jiro sarkaal lagu magacaabo Maxamed Wehliye Waasuge ayaa lagu dilay howlgal ay ciidanka dowladda ka sameeyeen agagaarka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Sida warbaahinta ku hadasha afka dowladda u sheegay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, howlgalka ayaa intii uu socday waxay ciidanka dowladda ku soo furteen hub iyo rasaas badan. Warar aan helnay waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay caawin ka heleen weerar duqeyn ah oo uu Mareykanku ku dilay 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Hiiraan. Waa duqeyntii afraad oo Mareykanku uu ka geysto Soomaaliya muddo maalmo gudahood ah. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Mareykanka oo ku aadan duqeyntan. Mareykanka duqeyntii hore waxa uu sheegay in ay ku dileen afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Tan iyo markii Al-Shabaab ay weerareen Itoobiya, Mareykanka ayaa waxa uu kordhiyay dhaqdhaqaaqyadiisa militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Hiiraan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo xoog leh. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in dowladnimada Soomaaliya ay ku soo ururto jidka Maka al-Mukarama. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaan macquul ahayn ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku soo ururto wadada Maka al-Mukarama, xilli Muqdisho inteeda kale uu sheegay in ay ammaan tahay oo aysan cabsi ka jirin. Ra'iisul Wasaaraha oo ka qaybgalayay kulan lagu soo dhaweynayay xukuumaddiisa ayaa yidhi: "Ma waxaan dowladda ku noqonay Maka al-Mukarama? Hadda eelaboorkii baa la dhex galay. Waxaan ka cabsanayaa in aan hoteelo iyo guryo ka dhex dhisanno, sidaasna sax ma ahan. Waxaa loo baahan yahay bal in aan horta Muqdisho kaliya amnigeeda xaqiijino kana sifeyno cadowga." Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dhismaha laamigii isku xirayay Muqdisho iyo Jowhar uu ku istaagay magaalada Balcad. Ra'iisul Wasaaruhu waxa uu sheegay in sababo amni darteed loo dhaqaajin waayay laamigaasi, isagoona caddeeyay in haatan halis loogu jiro in mashruucaasi uu istaago. Waxa uu sheegay in mashruucu laba jeer waqtigiisii dhacay, isagoo intaasi ku daray in dowladda maalgelisay mashruucan ay u sheegtay dowladda Soomaaliya in laamiga inta harsan Muqdisho lagu dhiso. Balcad meeqay jirtaa? 28 kiiloomitir meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ayuu ku istaagsan yahay, waana la dhaafin la'yahay amni darro dartiis. Suurtagalna ma ahan in Jowhar diyaaradda aan u raacno oo aanan baabuurna raaci karin, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse waxa uu ku baaqay in amniga loo soo jeesto oo aan dowladda kaliya lagu hadlayn in Shabaab dalka ka saarto. Waxa uu sheegay in aysan dowladdu waxba qaban karin haddii shacabku aysan soo sheegin dadka amni darrada wada. Dil ayaa ka dhacay xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga. Wararka ka imaanaya magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in habeenkii xalay ahayd uu dil ka dhacay xaafadda 17aad ee magaalada Jigjiga, dilkaas oo loo geystay nin la oran jiray Cabdi Ismaaciil. Lama sheegin waxa dilka keenay, balse hay'adaha amniga ee magaalada Jigjiga ayaa gacanta ku soo dhigay ninkii dilka geystay, iyadoo la sheegay in dilka loo adeegsaday faas luqunta lagala dhacay marxuumka geeriyooday. Booliska ayaa baaritaan ku wada dhacdadan argagaxa leh iyo waxa sababay dilkan. Ilaa iyo hadda lama sheegin wax dhibaato hore ah oo dhex maray marxuumka la dilay iyo ninka dilka geystay. Marxuumka la dilay ayaa ahaa Soomaali ka shaqeeya dhismaha guryaha, halka ninka loo haysto dilka marxuumkaasi la sheegayo in maskaxiyan uusan u caafimaad qabin. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.